Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo si toosa idinkaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ee dowlada federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay aas qaran oo halkaasi loogu sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo shalay qarax ka dhacay iridka hore ee madaxtooyada ku geeriyooday. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Foos Cabdulaahi ayaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Allaha u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo ka tirsanaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shalay ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Aaska xildhibaanka waxaa kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cawid Cabdalla, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo heelada uu ka geeriyooday xildhibaanka. Allaha u naxariistay marxuumka waxaa lagu aasay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ayadoona meesha ay soo buuxdhaafiyeen dad aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi tacsi ugu diray qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo shalay ku geeriyooday yani qarax, yani gaarigiisa lala beegsaday oo gacan ka xaqdarna ay dishay. Allah u naxariisto walaalkay xildhibaan Faysal. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin yani runtii aad iyo aad yani dabeecad leh, nin yani ragga aqoon-yahanka ee ku jira baarlamaanka ka mid ahaa, ragga yani aad u firfircoono, muxuu ahayto, yani ka qaybgalka doodaha iyo ka qaybgalkooda aad ugu wanaagsanaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga adeega bulshada oo anigana aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada. Runtii wuxuu ahaa nin.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halka ugu tacsiyeynaynaa walaalkayo, saaxiibkayo Maxamed Warsame Maxamed Faysal ama xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal oo shalayta ku geeriyooday shil qarax loo geystay. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka iyo dhammaan eheladiisii iyo saaxiibadii iyo asxaabtii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cawid Cabdalla ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Warsame.
Anoo magaca dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ku hadlaya aan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed xildhibaanka qaaliga ah ee ka geeriyooday ee gacan ka xaqdaran ay dishay. Jidkii kuwo kaloo walaalihiis ah oo aannu bartan ku aasnay, rag badan baa meesha looga tegay. Horta gurigoodii xaqa ahaa ee rasmiga ahaa ayay aadeen. Gurigii la sii marayey waa kanaan annagu hadda joogno, halkaasaana loo wada dambaynayaa. Macal kuwii dilay godkaasaa u dambaynaya. Ilaahayna waxa weeye annagu inuu isa kaaya qariyo qofkaasi iyo dadkaasi waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay waa arkaa, mana ka qarsoomayo. Waxa weeye waan isaga wada tacsidaynaynaa. Xildhibaankaas isku sheegi mayno, nin qaali ah oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka soo adeegay, haddana waxa weeye xildhibaannimo ku adeegayey, oon codkiisa la dhuuman, oo geesi ah oo aan cidno ka baqan buu ahaa. Keligiis ayuu habeen iyo maalin magaalada socon jiray, iimaankiisuu qabay.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa tacsi u diray guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Warsame.
Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa nin xaqa iyo xaqdarradu u kala saaran tahay, weligiisna wuxuu qabo aan ka leexleexan ee si cad u sheega. Wuxuu ahaa dadka Soomaaliya maanta u baahan tahay dadka ugu horreeya.
Allaha u naxariisto. Waxaannu ku weynay gacan ka xaq daran awgiis. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ayaga oo Soomaaliya u dirirahaya naftooda waayey. Uguma horrayn, dabcanna uguma dambayn doono. Waxaan ku dhiirigelinahayaa ummadda Soomaaliyeed, Faysal ma dhiman, waa nala nool yahay. Sida uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo runta u sheegi jiray in looga daydo yaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Allaha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirahayaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan tacsi u dirahayaa faamiligii iyo qaraabadii gaarka ahayd oo uu ka geeriyooday.
Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.